Bismillah ardayay, waxaa kusoo dhawaataan casharkeenii waxbarashada fogaan dersiga ahaa. Maanta waxaan bilaabeynaa casharkeenii saddexaad, fasalka shanaad, maadada sayniska. Casharkeennan wuxuu ku saabsan yahay cutubkiisa labaad ayaan ka hadlaynaa. Fasalkii afaraad cutubkiisa labaad waxa aan kusoo barnay astaamaha ugu waaweyn ama sifooyinka ugu waaweyn ee xayawaanka noolaha. Nooleasha waxaan u kala saarnay dhir iyo xayawaano. Xayawaanada ayaan kasoo hadalnay cutubka labaad, astaamaha ama sifooyinka ugu waaweyn ay leeyihiin, sida dhaqdhaqaaqa. Noolaha ama xayawaanku wuxuu sameeyaa dhaqdhaqaaq isagoo keligiis meel taagan dhaqdhaqaaq sameeyaa, ama inuu meel ka tago meel kale uu tago ayuu dhaqdhaqaaq ku sameyn karaa. Astaamaha ama sifada labaad ee lagu garan karo nooleyaasha ama xayawaanka lagu garan karo waxay ahayd quudashada. Xayawaanku waxbuu quutaa oo kala duwan, xilli kastana wuxuu ku nool yahay inuu wax quuto si jirkiisa tamar iyo awood marka uuga soo saaro. Astaanta saddexaad oo weyn aan ka soo hadalnay casharkeenii cutubkeenii labaad fasalka afaraad waxay ahayd taranka. Xayawaanku wuu tarmaa. Taranka macnaheedu waa badasho, in ilmo kale lasoo saaro ama waa wixii markaas lab iyo dhadigu inay tarmaan oo ilmo kale ay soo saaraan ama ubad ay soo saaraan, hadhowna waa maxay bulshadu ay badato. Xayawaanku marka waxay sameeyaan taran ayay sameeyaan. Astaanta afaraad ama sifada afaraad oo weyn aan ka soo hadalnay waxay ahayd korriinada, korriinka. Noolaha ama xayawaanku korriimo ayuu sameeyaa. Marka hore uu dhasho waa ilmo yar aad u yar yahay, sanado iyo bilo ka bacdi wuxuu sameyn doonaa korriimo, wuxuuna noqon doonaa noolo weyn oo markaas yani aad marka u muuqdo ayuu noqon doonaa. So intaas waa hordhac. Waxaana kusoo barnay fasalkeenii afraad cutubkiisii labaad oo cutubkan isku ciwaan yihiin oo ka hadlaya xayawaanka ka hadlaya. Astaamihii guud ahaan aan kusoo barnay ayaa waxay ahaayeen in xayawaanku dhaqdhaqaaq uu sameeyo, uu wax quuto, quudasho sameeyo, taranka uu sameeyo oo ay tarmaan, ay bataan, ilmo kale ay dhalaan, korriimo ay sameeyaan. Nooluhu markuu yaryahay uu dhasho inuu korriimo markuu uu sameeyo. Casharkeen weli hordhacaa noo socda. Marka cutubkeenaan labaad maxaa uga hadlaynaa? Fasalkeena shanaad hadda marayna, casharkiisa saddexaad cutubka labaad aan marayna. Maxaa uga hadlaynaa kan? Fasalka shanaad cutubkiisa labaad waxaan ciwaankiisa waxaa loo yaqaanaa noole. Nooleyaashu way badan yihiin, dhir waxay noqon karaan iyo xayawaan, laakiin maxaa uga hadlaynaa? Xayawaan ayaan uga hadlaynaa. Waxaan ku baran doonaa waxyaabaha soo socda. Marka hadda waxaan joognaa fasalka shanaad cutubkii labaad. Ciwaankan waa maxay? Noole. Noolahaas aan ka hadlayna wuxuu yahay xayawaan ayaan ka hadlaynaa. Waxaana ka baran doonaa waxyaabahan soo socda. Kow, maxaa ka baran doonaa? Habdhiska neefsashada ee dadka ayaan baranaa. Xayawaanadu way badan yihiin. Xayawaanka caqliga leh oo markaas bini aadamka loo yaqaano ama dadka loo yaqaano ayaan baranaynaa qaabka waa maxay ay u neefsadaan. Habdhiska yacni xubnaha badan oo isla shaqeeya oo neefsashada qaabilsan ayaan ka hadlaynaa, habdhiska neefsashada ee dadka. Waxaan kaloo ku baran doonaa shaqooyinka xubnaha kala duwan ee habdhiska neefsashada. Xubno kala duwan ayaa neefta qaabilsan, sida sanka oo kale, xunguriga hawada ee marto, sambabada, bogga, waxyaa xubno badana neefsashada qaabilsan. Mid kasta waxaan ka hadlaynaa shaqooyinkiisa ayaan ka hadlaynaa, shaqooyinka xubnaha kala duwan ee habdhiska neefsashada ay qabtaan. Waxaan kaloo cutubkeena guud ahaan aan ku baraynaa habdhiska neefsashada kalluunka. Cutubkeenan oo labaad oo noolo ka hadlaya, waxaan ka hadlaynaa oo kale marka bini aadamka ama aadamiga ama dadka aan ka hadalno qaabka ay u neefsado kalluunka ama malayga, qaabka u neefsadana waan ku baran doonaa. Soo saddexdan qodob waa guud ahaan cutubkeenna labaad ee noole markaas xayawaan ka hadlayo, waxyaabaha marka aan ku baran doono ayay noqonayaan. Casharkeennan laakiin saddexaad, ardayay, waxaa nagala rabaa inaan qeexdaan neefsashada. Neefsasho waa inaan qeex, waa maxay neefsasho, inaad qeexi kartaan. Waxaa kaloo ardayay laydinka rabaa inaad qeexdaan dhammaadka casharka, sharaxaan shaqada uu qabto habdhiska neefsashada. Ardayga waa inaad sharaxi kartaan yani shaqada uu qabto habdhiska qaabilsan in la neefsado, shaqooyinka uu jirka u qabto, shaqada weyn uu qaabilsan yahay waa inaad sheegi kartaan. Waa inaad marka aad sheegtaan qodobka saddexaad kala duwanaanshaha u dhexeeya neefsashada aadamiga iyo neefsashada kalluunka ama malayga. Dhammaadka casharkeena saddexaad, ardayga, waxaad laydinka rabaa inaad sheegtaan waxa ay ku kala duwan yihiin neefsashada aadamigu neefsado iyo neefsashada kalluunku waa maxay ama malayga uu neefsado. Casharkeena marka saddexaad maanta waxaan ka bilaabaynaa ciwaankiisa koowaad, habdhiska neefsashada aadamiga ayaan ka bilaabnaa. Waa maxay neefsasha ayaan ka bilaabaynaa. Waxaad aragtaan laba qof, waa maxay, sawir noo sawiran oo dhinacaas noogu sawiran. Markaa gacanta aan saarnoo kale, waxaa arkaysaan sawir ayaa arkaysaan. Sawirkaas oo labada koreeya qofka sankiisa waxaa gelaysa hawo ayaa gelaysa, fallaaru waa maxay sankiisa ay ku socdaan. Sawirka labaad oo hooseeyana waxaad arkaysaan in qofka sankiisa ay ka soo baxayaan fallaaro. Sawirkan geeska idinkaga muuqda waa laba sawir. Midka kore markaan fiirino sawirkan, waxaad aragtaan Qof markaas yacni hawo qaadanaya. Hawadu waa maxay? Waa in banaanka loo soo saaro iyo in gudaha loo qabto. Sawirkaas hore waxaad aragtaan in qofkaasi yacni sankiisa ay gelayso neef oo fallaaraha sankiisa ay ku aadan yihiin. Hawada la qaatana waxaa loo yaqaanaa oxygen ayaa loo yaqaanaa. Waa midda dhinacan marka ku sawiran, oxygen loo yaqaana. Midda hawada la qaato oo nadiifka oo jirka faa'iido u leh oo jirkeena yacni u baahan yahay oo aan laga maarmi karin waa oxygen. Sawirka labaad oo ka hooseeya waxaad aragtaan qof yacni markaas hawo soo saaraya. Qofkan fallaaraha waa maxay bannaankii usoo baxaya sankiisa, yacni hawada bannaankii usoo baxaysaa. Qofkaasna wuxuu jirkiisa ka soo saaray hawo wasaqa oo loo yaqaano carbon dioxide. Midda bannaanka loo soo saaro oo jirka waa maxay yani uusan u baahnayn wasaqda oo bannaanka loo saaro waxaa loo yaqaanaa carbon laba oxide. Midda la qaatana waxaa loo yaqaanaa oxygen ayaa loo yaqaanaa. So qof marka waa neefsasho. Neefsashadu waa maxay? Waa in hawo la qaato, hawona waa maxay bannaanka loo soo saaro. Koo marka waxaan qeexaynaa casharkeena waa maxay neefsasho. Waa inaan marka aan qeexnaa neefsasho. Marka maxaa la dhahaa? Qeexitaankeeda inaan barano ayaa muhiim ah. Neefsashadu waa isbeddelka labada neef. Labada neef oo qofku midna wuu qaataa, midna waa maxay wuu soo celiyaa. Labada marka way isbedelayaan, jirka waa maxay ayay isku bedelayaan. Hawena jirka ayay gelaysaa, midna taas bedelkeeda way soo laabanaysaa. Marka isbeddelka labada neef ama labada hawo la kala yiraahdo oxygen, midda la qaato waxaa loo yaqaanaa oxygen, sawirka hore uu muujinayo. Midda waa maxay banaanka loo soo saarana waxaa loo yaqaanaa carbon laba oxide ayaa loo yaqaanaa. Labadaas hawo isbeddelkooda ayaa marka waxaa loo yaqaanaa neefsasho. Neefsashadu waa isbeddelka u dhexeeya hawada jirka gelaysa, oxygen loo yaqaano, iyo hawada banaanka loo soo saaro loo yaqaano carbon laba oxide. Intaas marka waxaan ku baxaynaa qeexitaanka. Si labaadna waa u qeexi karnaa markaas neefsashadu. Marka intaas waxaan ka fahnay in neefsashadu tahay isbeddelka labada neef ama labada hawo la kala yiraahdo oxygen iyo carbon laba oxide. Si kale ayaan u qeexi karnaa neefsashada, oo mar kale waxaan dhihi karnaa maxay tahay neefsashadu? Si kale waa dhihi karnaa waa habka ama waa shaqada qaadashada iyo soo saarista hawada. Habka waa maxay jirkeenna uu hawana waa maxay u qaadanayo, hawana usoo saaraya ayaa waxaa loo yaqaanaa neefsasho. Labada waa maxay kii la rabo ayaa markaas lagu qeexi karaa. Halkaas marka waxaan u baxaynaa maxay tahay neefsasho ayaan u baxaynaa. Ciwaankeena labaad waxaan ka hadlaynaa oxygen iyo carbon laba oxide. Waa labadii neef, waa labadii hawo, midna la qaadanayay, midna banaanka loo soo saarayay. Mid jirka ayay faa'iido u leedahay si cuntadii la cunay tamar looga dhaliyo, tamar looga soo saaro, waa la qaataa, lagama maarmi karo, waxaa loo yaqaanaa oxygen. Midna waa maxay jirka yacni hadday ururto ama meesha aan laga soo saarin, yacni sun ayay ku noqon kartaa, banaanka loo soo saaraa, shaqadii jirka ka socotay waa wixii ka dhashay ayay noqonaya. Taa banaanka loo saaran waxaa loo yaqaanaa waa aan nadiifka ahayn, carbon laba oxide ayaa loo yaqaanaa. Sawirka marka ayaan aan arkayn laba sawir oo labada dhinac noogu kala sawiran. Tusaale ahaan sawirkan qofka marka muxuu qaadanayaa? Qofkan hawada uu gudaha u qaadanayo maxaa loo yaqaanaa? Waa oxygen, waa hawada. Tan waxay noqonaysaa waa oxygen. Oxygentu marka waa maxay? Waa hawada la qaato. Sawirka marka dhinacaana waxaa arkaysaan hawada banaanka loo soo saarana ayadana maxaa loo yaqaanaa? Qofkan wuu neefsanayaa, banaanku hawo usoo saaray, hawadan ama neeftan uu banaanka usoo saaray oo goobada idin geliyey ardayda, ayadana maxaa loo yaqaanaa? Carbon laba oxide. So casharkeena inta waxaa ku hadlaynaa oxygen maxay tahay, carbon laba oxide maxaa la. Oxygen waa hawada jirka loo qaato, carbon laba oxide-na waa hawada banaanka loo soo saaro. Qaybta hawada aan qaadano ayaa waxaa la yidhaahdaa oxygen ayaa la yidhahdaa. Hawadu waa laba qayb. Qaybta aan qaadano oo jirka gudihiisa gasha oo faa'iidada leh ayaa waxaa loo yaqaanaa oxygen. Qaybta hawada aan qaadano ayaa waxaa la yidhahdaa oxygen. Qaybta hawada aan soo saarno iyadana waxaa la yidhahdaa carbon laba oxide. Ayadana maxaa loo yaqaanaa? Carbon laba oxide. Hawadu waa laba qayb. Qaybta marka hawada aan soo saarno oo dibadda aan usoo saarno oo jirkeena aan ka soo saarno, iyadana waxaa la yidhahdaa carbon laba oxide ayaa loo yaqaanaa. Inta waxaan uga hadlaynaa oo kale, hadda waxaan barnay neefsasha maxay tahay. Hawada la neefsado oo la qaato waxaa la oxygen, midda la neefsado banaanka loo soo saarana waxaa la carbon laba oxide. Hadda markaan waxaan gelaynaa habdhiska neefsashada ee dadka ama aadamiga. Marka qaabkay u neefsadaan ayaa marka ka hadlaynaa. Haddii aan maqalno habdhis, macnaheedu waa maxay? Waa xubno badan oo isku tegay oo isla shaqeeya. Maxayna ka shaqeeyaan? Neefsashada waa maxay ayay ka shaqeynayaan dadka markaas. Marka bini aadamka ama dadka xubnaha yacni qaabilsan in la neefsado oo hawana banaanka, hawana la qaato, oxygen la qaato, hawadana banaanka loo soo saaro, carbon dioxide la soo saaro, xubnaha ka shaqeynaya ayaa marka ayaan arkaynaa casharkeenaan. Marka waxaa loo yaqaanaa habdhiska neefsashada. Xubnaha marka qaabilsan neefsashada maxaa ka mid ah? Sida sawirkan aad ku aragtaan, sanka ayaa ka mid ah. Qofka meesha ugu horeysa hawadu ay ka gasho ama hawadu markay soo baxayso jirka banaanka u bixi karto waa sanka.
Waxaad aragtaan qofkan sanka marka laga tago tubo dheer waa maxay hoos aadaysa. Tubada marka ayadana maxaa loo yaqaanaa? Hunguriga cad ayaa la. Hunguriga qofku wuxuu leeyahay laba hunguri ayuu leeyahay, midna cuntada ayaa marta, midna hawada ama neefta ayaa marta. Midda hawadu ay marto waxaa loo yaqaanaa hunguri cad. Ta cuntada ee hadda ay martana hadda maka hadlayn, casharkeena ma qusayso, laakiin waxaa ogaanaa qofka inuu leeyahay laba hunguri oo midna hawada ay marto, midna ay marto cuntada. Midka hawada ay marto marka waxaa loo yaqaanaa hunguri cad, neefsashadu ka shaqeeya. Tubadaas markay ama hungurigaas markay hawada ay marto waxay tegi doontaa sambabaha. Labadan waa maxay dhinaca sambabkan wuxuu xigaa markaas dhinaca bidix ayuu xigaa. Sambabkan waxaa aragtaa inuu xigo dhinaca midig inuu xigo. Labada sambab ayuu qofku leeyahay, sambabka bidix iyo sambabka midig. Ayakana waa meesha hawada yani lagu kaydiyo, waa meesha hawada yani dhiig markuu qaadayo, yani hawada uu qaadayo meesha uu ka qaadi lahaa. Isbeddelka labada hawo waa meesha ku dhacay carbon dioxide banaanka loo soo saarayo iyo oxygeenta la qaatay, meeshay isku bedelayaan waa sambabaha. Markaas sambabaha waxaa ka hooseeya muruq weyn ayaa ka hooseeya, muruqan oo kalarkiisa madowga hadduu yahay intaan hoose. Marka muruqan waxaa loo yaqaanaa bogga waa maxay ayaa loo yaqaanaa. Soo marka boggana wuxuu yani uu fududeynayaa qofku inuu hawo u qaato, hawona banaanka loo saaro. Marna wuu isku soo ururaya, marna wuu kala bixi doonaa. Marka xubnaha neefsashada ama habdhiska neefsashada maxay yihiin? Sanka, hunguricadka, labada sambab ama sambabada iyo bogga ayaan ka hadli doonaa iyo shaqooyinka markaas la xiriira. Intaana bilaab marka inta waxaan arkaynaa waxqabadka koowaad ayaan arkaynaa. Waxqabadka koowaad, eeg ama waxaad fiirisaa ama waxaad eegtaa jaantuska. Jaantuska waa sawir yani wax kuu sharaxayo, marka wax kuu sheego, wax ku tusinaya. Sawir iyo qoraallo marka isla socda waa. Eeg jaantuska soo socda. Hadda inta shaashada ma nooga muuqdo, laakiin wuu noo soo socda, waan arki doonaa. Marka waxaad eegtaa arday, waxaad eegaysaan jaantuska ama sawirka soo socda. Marka aad neef qaadanayso bogga ayaa sida caadiga qof markuu neef uu qaadanayo, qof kasta arday wuu tijaabi karaa. Markaad neef qaadanayso oo jirka gudihiisa neef ay gelayso, bogga ayaa isku soo ururaya. Muruqaas yani jirkaaga wuu isku imaan doonaa. Xabadka ayaa fidsama. Marka bogga isku soo ururo, labadooda cagsi ay isku yihiin, xabadka ama waa maxay laabta waa maxay ayaa marka fidsamaysa. Hawaduna sambabada ayay gashaa. Neef ayaa qaadatay, bogga uu isku soo ururay, xabadkana wuu fidsamaya, neeftan waxay gelaysaa sambabada marka ayay gelaysaa. Marka aad neef sii deynaysa ka hor, marka aad neef sii deynayso, carbon dioxide banaanka loo soo saarayo, bogga awal wuu yacni awal isku soo, hadda bogga muxuu, bogga ayaa fidsamaya, xabadka ayaa isku soo ururaya, hawadana dibadda ayay usoo baxdaa. Marka waa laba cagsi. Marka hore waxaan leenahay bogga haye wuu isku soo ururaa. Horma bogga isku soo ururaa? Marka neef la qaadanayo. Haye, hadda markaan waxaa leenahay bogga haye wuu fidsamaa. Bogga kormuu fidsamaa? Markii hawo banaanka loo soo saarayo. Hawo markaa qaadanaysid bogga wuu soo ururaa, markii hawo banaanka u saaraysid bogga wuu fidsamaa. Haye, dhinaca kale xabadka markaan fiirino, asagana xabadka wuu fidsamaya marka qofku hawo uu qaadanayo. Dhinaca kale xabadka haye wuu isku soo ururaya qofku markuu hawo uu banaanka usoo saaray. Hawo haddii banaanka loo soo saaraya xabadku, haddii hawo qaadanaysa xabadka wuu fidsamaya. Haddii qofku hawo uu banaanka usoo saaraya xabadka waxaa lagu yaqaanaa inuu isku soo ururo. Hawada ama marna banaanka baxaysa, marna jirka gudihiisa ay soo geli doontaa. Soo ficilkaa sawir marka noo muujinaya ayaa arki doonaa, si fiican waxaan ku fahmi karnaa sawirka aan tagno. Casharkeena hor la socdaa. Marka u fiirso jaantuskan hoos ku xusan, wixii hadda aan soo sheegnay ayaa arkaysaan. Qofkan hadda muxuu sameynayaa? Neef qaadasho ayuu samey, neef ayuu qaadanaya. Waxaa arkaysaan jirkiisa inay neefta falaarta waa maxay inay soo gelayso. Sambabuhu marka maxay saa labadii sambab falaaru waa maxay way kala tahay, midna intoo socotaa, midna intoo socotaa. Hawadu markay soo gasho labadii sambab way kala fidsamayaan, way kala yani aad u kala baxayaan. Boggii hoose oo falaartan hoose ay ku tilmaamayso waa kan boggii. Boggi marka muxuu sameeyey? Aad ayuu u yaraaday. Soo qofka hawo ayuu qaatay, sambabihii way fidsameen, boggiina wuu soo yaraaday. Markaas maxaa loo yaqaanaa? Neef qaadasho. Dhinaca kale waxaa fiirisaan neef saaris. Marka ciwaankan sawirka meeshaan goobada geli neef saaris fiiri. Neef saaris waa maxay? Qofka waa maxay falaara fiiri, qofka sankiiska baxaya waa maxay banaanka ayay u baxday neefta, waa maxay banaanka ayay markaas u baxday. Haddii neefta banaanka u baxdo, neef banaanka loo saaro, labadii sambab maxaa ku dhici doona? Sambabkan dhinacaan wuu kasoo yaraa doonaa, sambabka kalena dhinaca kale wuu kasoo yaraa doonaa. Labada sambab marka way isku soo ururi doonaan, yani cabirkoodii iyo xajmigoodii wuu soo yaraa doonaa. Boggii awal yaraana boggii muxuu sameeyey? Boggii markaasna wuu fidsan, boggaasna marka wuu kala baxaya. Haye, tan marka waxaa loo yaqaana neef saar. Neef saaris waa maxay? Hawa banaanka loo saaray, sambabiyaa isku soo aruuray, boggi ayaa kala baxay. Neef qaadashana waa maxay? Hawo ayaa la qaatay, labada sambab way kala baxeen, bogguna wuu isku soo ururo markaas. Inta labada sawir kale waa ka arki kartaan, waa neefsashadii. Qof waa maxay hawada qaatay oo labadii sambab ay kala baxeen markaas. Midba waa maxay dhinac ayuu marka aaday, kana dhinacaas, kana dhinacan ayuu aaday. Kana waa maxay? Waa isla neefsashadii, laakiin waa qof hawo banaanka u saaray, sambabiyo marka waa isku soo ururay, kana wuu dhinac uu ka soo yaraaday, Kana dhinaca wuu ka sara. Awal waa maxay? Bogga wuu yaryahay. Hadda bogga markaan wuu weynaada, markaan bogga wuu kala baxay. Sambabka iyo bogga markaas waa cagsi. Haddii sambabka isku yimaado, laba sambab isku yimaadaan, bogga ayaa markaas kala bixi doona. Intaa marka waxaa u baxaynaa jaantuskeeni casharkeena. Marka waxaa la xiriira layli. Waxaa raba inaad ka warcelisaan weydiimaha soo socda. Layligan marka waxaa laga rabaa ardayay in aad ka shaqaysaan. Wuxuu la xiriiraa casharkeenii aan soo dhaafnay. Layligan wuxuu ku leeyahay ka warceli weydiimahan ama su'aalaha soo socda. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: waa maxay neefsasho? Maxaa loo yaqaanaa neefsasho ayaana laidin weydiiyey. Qodobka labaad wuxuu ku leeyahay magacow, macnaha tiri, waa tixaysaa markaas xubnaha uu ka kooban yahay habdhiska neefsashada, xubnaha ka shaqeeya neefsashada ee bini aadamka ayaa tixaysaa oo aad sheegaysaa. Qodobka saddexaad ama su-aasha saddexaad waxa ay ku leedahay: waa maxay muhiimadda ay leedahay neefsashadu? Faa'iidada ama muhiimadda ku jirta in hawo la qaato, hawada bannaanka loo saaro ama neefsashadu maxa ay tahay ayaa idinka rabaa ardayay. Qodobka afraad, magacow hawada la qaato iyo midda dibadda loo soo saaro xilliga neefsashada. Waxaad magacaabaysaa hawada jirka gudihiisa aan u qaadano iyo hawada jirka banaankiisa aan usoo saarno. Su-aasha afraad waxayna leedahay magacow hawada la qaato iyo midda dibadda loo hawada la qaato jir gudihiisa gasha magaceeda sheeg iyo midda dibadda loo soo saaro xilliga neefsashada. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa ama kusoo afmeynaynaa casharkeenii saddexaad oo ka hadlayay noole ama xayawaan ka hadlayay. Intaas aan kusoo waa aad iyo aad u mahadsantihiin arday.